Qaar ka mid a aqoon-yahanka dhallinyarada degmada Ceerigaabo ayaa taageeray hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo hore eedeymo ugu soo jeediyey mayrka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana dhallinyaradan hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse. Waxaana halkan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno arrimihii uu sheegay xildhibaan Jaamac Jibriil ee ku saabsanaa musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka golaha deegaanka ama guddoomiyaha golaha deegaanka ee maayarka gobolka, oo aanu ku siboorayno ama ku taageerayno hadalkiisii ahaa in xuquuq badan ay gobolka maqan tahay. Iyagoo raggan ay iga dambayn doonaan, waxaan halkan ka xaqiijinayaa inuu gobolku dulmane u yahay maayarka gobolka iyo golaha deegaanka guud ahaan, inaanay shaqadii loo doortay iyo waajibaadkii loo doortayba golaha deegaanku uusan sidii la rabay u haynin ama si u dhow toona. Aniguse waxaan ku soo koobayaa golaha deegaanka shacab, cod shacab baad ku timaadeen, qoondadii gobolku lahaa iyo xuquuqdii gobolku lahaa iyo cashuurtii, cashuur celintii gobolka, intiiba idinka ayay idinku kooban tahay. Gobolku waa idin ogyahay, waa laydinka warhayaa, dhulkii baa la wada qaatay, dad baa la siiyey, ashkhaas gaara dhulkii dadweynaha. Intaas oo dhan gobolka iyo shacabkiisu waa idinla socdaa, waa laydiin jeedaa. Annagu haddaan nahay dadkii qurbaha ka soo laabtay, markii aan u kuurgallay arrimaha gobolka, waxaanu ogaanay gobolku inuusan u dulman yahay golaha deegaanka. Cod shacab baana ku fadhidaan. Haddii aydaan codka shacabka aydan ka turjumaynin, waxaan leenahay golaha deegaanka iyo maayirkoodaba, de walaalayaal, banneeya kuraasta, dad kalaa gobolka loo dooranayaa. Gobolkan horumar baa dhinac walbaa ka dayacan yahay, waddadii waa ka dayacan yahay, caafimaadku waa ka dayacan yahay, biyihii waa ka dayacan yahay, haddii allaba kuu roo yahay, dhan walba gobolka waa ka dayacan yahay. Gobolkan waxay ahayd golaha deegaanku maanta inuu gaadhsiiyo heer gobol kasta waxa gaadhsiiya golihiisa deegaanka. Haddii golaha deegaanku uu gobolkan gaadhsiin waayo halkii loogu talagalay oo ay ka gaabiyeen shaqadoodii, banneeya baanu leenahay kuraasta.
Xildhibaan Jaamac Jibriil, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu khayr hota siiyo. Jaamac Jibriil wax jiro ayuu ka hadlay, wax jiruu sheegay. Isma lahayn magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag nin sida Jaamac u hadli karaa ama wuxu bayaanin karaa ama wuxu caddayn karaa ayaa jooga, ismaan lahayn. Laakiin Ilaahay baa mahad leh, haddii maanta Jaamac hadlay, xildhibaanno kale oo degaankaina way hadlayaan, wax badan oo ay og yihiinna way sheegayaan. Jaamac waxa uu sheegayaa waa runtii. Magaaladaas laydh ma laha, waa dam. Sheegay Jaamac waxa uu shuraako ka yahay maayarka gobolka, shuraako ka yahay. 10 shirkadood baa iman lahaa. Anigu dadka qurba joogtaa baan ka mid ahay. Dad baa ila soo hadlay, waxay igu yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaannu magaalada Ceerigaabo leydhka gelino. Koontaa dad ku haystaa, sheer baa lagu yahay. Magaaladii laydh male oo waa dam. Horumarkii magaaladu waa xidhan yahay. Yuu xidhan yahay? Nin buu xidhan yahay. Jaamac waxaannu leenahay waad mahadsan tahay, waannuna kugu taageeraynaa. Shacabka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabana waxaannu leenahay war iska qabta wixii khalad ah. Gobolka annagaale dhinac kasta waynu ka curyaannay, dhinac kasta waannu ka baaba'nay. Baaba intaa ka badan u diyaar ma nihin. Xildhibaanada aan Jaamac ahayn ee ka tirsan golaha degaanka ee magaalada Ceerigaabo, iyaga waxaanu leenahay iscasila. Jaamacna waxaanu leenahay Jaamac oo jiroo joog.
Golaha deegaanka Ceerigaabo waxa ay ku guuldaraysteen in hantidii ay mas-uuliyaddeeda qaadeen iyo dadkii ay mas-uuliyaddooda qaadeen xuquuqdii ay lahaayeen inay ilaaliyaan. Waxa ay ka dhigteen iyaga iyo gobolka wasaaradaha ka furi goobo ganacsi oo macaash laga raadiyo oo faa'iido laga sameeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.